Sida ay ku warramayaan wararka naga soo gaarayo degmada Qoryooley, gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ku warramaya in halkaas uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidamada ammaanka degmada Qoryooley. Waxaa wararku ay sheegayaan in dagaalkan uu ku bilowday kadib markii weerar gaadma ah kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisimo ciidamada ay ku sugnaayeen oo ku yeela bartamaha Qoryooley, waxaana la sheegay in weerarkaasi isku bedelay dagaal foolkafool ah oo muddo saacadaha socday, waxaana markii dambe ciidamadii weerarka ay ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab la sheegay inay iska caabin ay sameeyeen, islamarkaa kooxda Al-Shabaab dib u gurasho ay sameeyeen. Dagaalkan oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan ayaa siday wax u dhaceen waxaa inoogu warramay Ibraahim Arbow oo ka mid ahaa ciidamadii ku sugnaa goobta weerarka uu ka dhacay, isagoo la hadlayay warqabadka Somali Cable ee Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu yidhi.
Qaryooley xalay waxaa ka dhacay dagaal oo faraha laskala guftay. Nimankii khawaarijinta Al-Shabaab ayaa ciidanka degmada deegaanka degmada Qaryooley, ciidamada jooga maanta xerada Lamagalay, ciidanka Amnes aagan Jasiiro ilaa iyo meeshaan Daawaro aagis ay kusoo weerareen, waana iska caabinay si adag oo maanta dhigtay dagaal oo faraha laskala guftay baa meesha ka dhacay. Dhagarqabayaasha sida ay Ilaahay waa u yeeli waayey, alxamdulilah. Dhaqdhaqaaqooda iyo meeshay marayaan iyo xaaladoodana laga warqabay. Marka waan iska caabinay, alxamdulilah, rabbi baa maxaad u sugnaatay. Deegaankaana muddo badan ayaa macnaha afarta koona Shabaab ay ka jirtaa, dagaalooyin badanaa ka dhaca, dagaal qabiilaa ka dhaca, Shabaabta habeenay maalin dadka ku dhibaataysan. Askarta sidoo kale mar walba Shabaabta waa maray jidgooyin ay u dhigto, mar ayad ayna soo weerarto, maray wax naga disho, mar aniga wax ka soo dilno. 24 saac aan Shabaabtaan isdilnaa, ilaa ka mid xalay loo dhigay casharkii xalay loo dhigay cashar lamida ayada waayahan may arkin, ma fahamta?
Waa gartay. Marka hore sidee wax ku bilowdeen?
Maya, wow, adiga qadaar adiga waxaa ahayd marka saacadda ay ahayd 6 saac iyo hoogo ayaa Shabaabtii horta noo soo weerartay. Marka dagaalkii Shabaabna macnaha sida waa gaadmo iyo waxaas waxyaalaha dadka ay macnaha qoon jiriyeen ba horta mar walba jirtaa, laakiin ciidan heegan ugu jiro 24 saac uu diyaar u yahay inuu iska dhiciye ma gaadi karto intaas.
Waa gartay. Weerarka muxuu ku bilowday? Ma qaraxyay ku soo galeen goobta weerarka uu ka dhacay mase si toos ah?
Meelaha ayaga qar ay ku galaayeen waxaa waaye horta meelo oo jid leh meesha waxaa waaye webi baa dhexda aynu ku jiray, kanaalle webiga ka soo baxaan oo beeraha lagu waraabsadaa jira, meelahaas oo kale qarax kama soo geli karaan. Laakiin weerar dhisin bay ku imaadeen. Weerarka ay ka imaadeen taliyaha degmada Booro Cusmaan Arbow iyo ciidankiisa si adag ay iskaga caabiyeen. Marka waxaa waaye Shabaabta sida ay rabeen way u suurtoobi.
Waa gartay. Maxaa khasaare ah oo ka dhashay labada dhinac intaa og tahay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa naga nabad yeelanaya, Ilaahay waa naga nabad yeelay, rabbi baa mahad u sugan. Nin walba horta saacaddiisa u dhintaa, taabac ma jiro, dhimasho ma jirto, laakiin ayaga waa ku go-een. Saakadaan haataa ciidanka macnaha howlgal ay sameeyeen.
Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.